Hadda waxay saacaddu cagacagaynaysaa 5:30 subaxnimo. Waa xilli waagu soo baryayo. Muuqaalka aad arkaysaana waa xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, iyadoo ay ku beegan tahay xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Ayaa waxaad arkaysaa bilicda calanka Somaliland oo guud ahaanba ku wada xidhan magaalada Boorama. Iminka oo ay saacaddu tahay 6:30 subaxnimo ayaa waxay indhahaagu qabanayaan bulsho weynta ku dhaqan magaalada Boorama oo u soo banaanbaxaysa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xuska maalinta qarannimada Somaliland, 25 guuradii kasoo wareegtay qarannimada Somaliland. Xuska munaasabadda 18-ka Mey oo lagu qabanayo garoonka Xaaji Daahid Stadium. Muuqaalka aad arkayso oo loo diyaariyey xuska 18-ka Mey. Hadda waxa aan ku sugannahay wadada halbowlaha waa magaalada Boorame oo ay heegan ku yihiin guud ahaanba ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Boorama sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dalbaadega iyo damaashaadka xuska maalinta qarannimada Somaliland.
Iminkana waxaa soo mari doona ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna xusaya xuska maalinta qarannimada Somaliland.
Xuseen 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 Xuseen. Xuseen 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 Xuseen.
Waryaa Shacaybow, waryaa Shacayb, waryaa Shacayb, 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 waa baskeeg.
Waa tahay, ciidankii qaranka qaybihiisii kala duwanaa ayaa maraya hadda.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Muuse Biixi Cabdi, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland.
Munaasabadda wida. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، إلهي baa mahad leh, Ilaaha islaamnimada iyo farxaddan qarannimada Somaliland ina waafajiyay ayaa mahad leh. Ilaaha inooga kaalmeeye abaartii aan ku sugnayn ee nimcadiisii ina siiyey ayaa mahad leh.
Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan halkan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somalilan, golaha wasiirada labada xisbi ee qaranka iyo dhammaan dadweynaha degmada aan duqa u ahay. Sida ay u muujiyeen qarannimada Somalilan ayaan uga mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadweynaha iyagu aad iyo aad iyo aad bay noo fadxad gelinaysaa. Horayba waanu muujin jirnay. Waxaynu nahay dadkii dhidibada u aasay Somalilan, waxaynu nahay dadkii geesinimada ku suntanaa, waxaynu nahay degmadii lagu yagleelay dowladnimada Somalilan. Maanta sida aad u muujiseen aad ayay noo farxad gelinaysaa. Run ahaantii qarannimada Somalilan waad garanaysaa, waa mid waajib inagu ah. Dadnimadeenna iyo damiirnimadeenna ayayna siisay inaan muujinno. Run ahaantii waa maalin ku suntan qaranka Somalilan, waa maalin ku suntan degmada Boorama, waa maalin ku muujisan degmada Boorama. Waxaynu nahay dadkii dowladnimada halkan ku aasaasay, waxaynu nahay dadkii Somalilan indhaha u jeexay iyagoo indhala ee jaamacadaha u abuuray, waxaynu nahay hoygii aqoonta, waxaynu nahay dadkii dowladnimadani dhaliyey ee u aasaasay ee dhidibada u taagay inay qarannimada Somalilan isku taagto dhidibo adag. Run ahaantii maanta farxad weyn bay noo tahay mas-uuliyiintii degmada iyo maamulkii gobolka haddaynu nahay inaynu dadweynaha iyagu ay qarannimadoodii si wanaagsan oo weliba kalgacal ku jira u muujiyaan. Aad iyo aad ayaan iiga mahad celinaynaa. Maaha maanta dadweyne dhaqan sugayna, maanta maaha. Horaa laynoo yaqaanay, dad dowladnimada jecelnahayna horaa laynoogu yaqaanay. Run ahaantii hormuudka Somalilan baynu nahay. Waa degmada keliya ee lagu tixgeliyo aqoon iyo dowladnimo. Farxad bay noo tahay, aad baana dadweynaha duqa waxay uga mahad celinayaa geesinimada ay sameeyeen. Waxayna sugaya madaxdii sharafta lahayd ayaa joogta. Markaa sidaas.
Maayirku wuu mahadsan yahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa imiga Suldaan Ibraahim Dacar oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee gobolka Awdal. Ku soo
Keenay sanad guuradii 25aad ee gooniskutaagga Somalilan. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha waarto, Somalilan ha gaadho horumar iyo ictiraaf rasmiga ha gaadho. Aamiin dhahdee. Waa maxay? Maxaa loo aamusay? Waaya, intaa dabadeed maanta waxa weeye Ilaahay baa mahadda halkan isku keenay. Waxaan ka salaamayaa waa duco, dhulkuna waa kulayl. Ilaahay hayna waafajiyo toobadda, Ilaahay hayna waafajiyo dariiqa toosan ee muctarif rasmigana aan helno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaanku mahadsan yahay. Waxaan u yeerayaa imiga Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, xildhibaanada golaha wakiilada Somalilan, nimanka ugu da'da yar golaha wakiilada Somalilan, Axmed Yaasiin.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, wasiirada xukuumadda Somalilan, barasaabka gobolka, cuqaasha iyo salaadiinta, dadweynaha qiimaha iyo sharafta mudan ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan walaalayaal ugu faraxsannahay inaan maanta u dabaal degno xuska dib u curashada qarannimada Somalilan oo aan ugu dabaaldegayno rubuc qarni, 25 guuradii Markii aynu dib u yegleelaynu ku dhawaaqnay inaynu la soo noqonno dowladnimadii aynu u hibaynay walaal jacaylka, Soomaali jacaylka, midnimo jacaylka ee aynu mahadin weynay, aynu weynay kalgacalkii aynu sugaynay, aynu weynay wixii aynu ka filaynay walaalaheen. Markii aynu taa weynay, aynu go'aansannay inaynu dib u soo ceshanno madax bannaanidii iyo dowladnimadii, ayaa maanta 18-ka May ah oon u dabaaldegaynaa. Walaalayaal, ma jecli taariikhaad leedahay in lagaa qaado. Walaalayaal, ma jecli waxaynu inagu u fikirnay, ku fikirnay, hindisnay, ikhtiraaceeda lahayn inaynu cid kale u suntanno ama cid kale sheegato ama inagu aynu dhinac iskaga riixno. Ma jecli. Taariikhdaada lama lumiyo. Gooniisitaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, Allaha u naxariistee, madaxweynihii u horreeye Somaliland, maalintuu Boorama yimid uu khudbadda jeedinayey, "Walaalayaal, dan waqooyi baan wadnaa," buu lahaa. Waan u taagnaa anigu. Lamuu soconin Somaliland baan gaaru goynaynaa. Gooni isutaagga iyo gooni Somaliland ku dhawaaqisteeda Booramaa lagala tegey. Waa ra'yigii Sheekh Muuse Goodaa, waa ra'yigii Sultaan Gurey Nuur, waa ra'yigii Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, waa ra'yigii Xaaji Daahir Awcilmi weye. Taariikh haddaba aad leedahay cid kale ha u suntin. Ra'yi aad leedahay cid kale yaanay kaaga murmin. Hantidaada weeye, ku faan, yaan lagugu quuqinin. Waxaa inoo sharafa wixii odayaasheennu ku fikireen, wixii ay ku dhawaaqeen, wixii ay soo dhoweeyeen. Haddii uu midho dhal noqday, hadduu dawlad taamo uu maanta 25 jirsatay marayo, maxaad u fuuraysa? Maxaa lagaaga quuqinaya? Waxaan leeyahay gooniisitaanka Jamhuuriyadda Somaliland 18 May waa ideadii of Awdal elders, waa ra'yigii waxgaradka waayeelka reer Awdal. Gooniisitaanka innagaa leh, dowladnimadan innagaa ku dhawaaqanay, innagaa Burco la tegnay. Awdal Baan baa la odhan jiray fanaaniintii ku muujiyey xikmadda iyo suugaanta. Walaalayaal, waxa weeye maanta waxaan jecelahay inaynu si caqliga fayo u fikiro oo akademiga aynu uga xusno xuska 18-ka May. Dowladnimadii Soomaaliyeed ee 60-kii calankeeda qaadanay, 30 sano markay talinaysay, kumaa reer Awdal ah, kumaa reer Boorama ah oo itusi karaya mashruuc keliya oo 30-kaa sannadood Soomaaliyeed dowladnimadeedu dhisnayd, ama jidkaa, ama dekeddaa, ama cusbitaalka, ama iskuulka, ama airportka ayaa la idinka dhisay? Ma jiro, ma jiro walaalay. Nacayb nacayb naguma jiro. Soomaalida caloolxumo uma hayno, cuqdadna kama qabno, laakiin dantayadu kumay jirin, kumana jirto, kumana jiri doonto in Muqdisho looga taliyo halka. Sababtu waxa weeye, walaalayaal, dheriga Muqdisho yaallaa markuu Boorama soo gaarayo waad garanaysaa, waa goor xeedhi iyo fadhaal kala dhaceen. Adeer, siyaasadda iyadu maslaxaddayaday ku baysgaraysan tahay, dantayaday ku baysgaraysan tahay. Dowladnimadu waa maxay? Waa deganaanshaha, waa sharciga iyo kala dambaynta, waa ismaqalka, waa nabadda aynu jaamacadaha kaga soo saarnay, aynu dhakhaatiirta Geeska Afrika ugu wanaagsan maanta Boorama ku leenahay, aynu ku kala dambayno, ee ubadkii aanu dowladnimada la yeegleelay ku dhalay maanta jaamacadihii ka qaljibin. Kuwaan anuu dhalay baa jaamacadihii ku jira, kuwaad berri idinku dhasheen baa dalkan ka talin doona. Wax weligaa aad leedahay cid inay kaa xigto ha u qaadan. Adigaa iska leh, adigaa aasaasay, adigaa ku suntan. Caqliga iyo cilmiga iyo cirfaanta iyo cududa Boorame iyo midhodhalka Somaliland ku suntan dunidoo dhan inuu taqaana. Sidee loo lumin karaa taariikhdeenna? Sidee loo qaadan karaa? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa tusaale yar oo gaaban haddaan soo qaato. Inta waqti Hargeysa ka soo baxay baan ka mid ahaa. Waan iska yar habsoo qadaayo, cagtaydaa dib u dhacday. Waxaan is yidhi waan gaadhi doonaa. Aniga ninkaa xildhibaanaa wada soconay. Waa siigadiisu baynu eeganaynaa baynu nidhi, waftiga siigadiisu baan eeganaynaa. Waan soo daba boodnay, siigaba waa weyn. Show Boorama iyo Hargeysa oo isku joogsaday oo siigaba jirin laamigiisa ayaan lana siiga raadinaya. Waan ku faraxsanahay, waan ku mabsuud ahay. Maalintii dariiqa Diliya Boorama u dhexeeyey, walaalayaal, aan fikraddeeda lahaynaan bilaabaynay, dadku wax qariiba bay haysteen, inaan wax la qaban karin bay moodayeen. Maanta wax sharaf noo ah, waxa yacni aad ku faanaysaa, wax maalin inuu waalan yahay lagu malaynayay Maanta midhodhalkeedii aad adigii ku raaxaysanayso, waxaan yani Ilaahay mahad ugu celiyaa oo mar walba sujuudu shukri u dhacaa Ilaaha ina garansiiyey danteenna, ina garansiiyey. Damoodaan danteenna garanaynaynu dowladnimada iyo qarannimada iyo qiimaha aynu leenahay inaynu garanayna. Walaalayaal, Somaliland waxa weeye waa wax la wada leeyahay oo aynu weliba inta u badan inagu leenahay, caqligeeda leenahay, cilmigeeda leenahay, kalsoonideeda qabno, aan martidaanaan ku hayn, wax iyagii ay tahay, dhiig iyagii ku jiro, dhuux iyagii ku jiro, caqligiyagii ku jiro. Waxaan walaadleegii waan ku mabsuudayaa intaasoo tolkay hor maasha Allah. Waxaa weeye walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa, waxaan idiin sheegayaa, dowladnimo haddaad maqashaan, war dowladnimadu wax kale maaha, war waa shacbi iyo maamul baa dowlad la isku yidhaa. Dad baad dooranaysaa, waxaad u dhiibanaysaa inay kuu maamulaan nabadgelyadaada, waxbarashadaada, biyahaaga, caafimaadkaaga, shaqa abuuristaada, horumarkaaga. Dowladnimadu waa intaa. Shacbigu dhinaciisu waa permanent weeye, waa permanent, waa isma bedelo. Shacbigu waa dowladdii rasmigii. Maamulkaa isbedela mar walbana, adigaa gacanta ku haya. Kee kuu roon kumaad dooranaysaa, yaa ku anfacaya. Marka ayaynaan isku qaldin dowladnimada rasmigaa iyo maamulka. Kor baad dooranaysa maamulkii aad dooratay, wax waad ka waayi kartaa, waxna waad ka heli kartaa, ku kalaa cod aad ku bedelan kartaa, gacantaada iyo sanduuqaagaa kuu haysa. Walaalayaal, maanta innagu haddii aynu nahay reer Boorama, reer Awdal haddaynu nahay, haddaynu dadkii loo tuhmayey dowladnimadan iyo qarannimadan tisqaadkeedii, labada arrimood isku qaadin mayno. Somaliland laguma aasaasin Boorame ee way ku tisqaaday. Eraygaa iga qoran. Innagaa ra'yiga lahaynoo Burco markii la tegey dee dowladdii waktigaa la doonayay in la yagleelo, raggii SNM madaxda ka ahaa, waxbaan idiin sheegayaa, waxbaa u qarsoonaa, laakiin innagaa kaga dhex joogsanoo nidhi no, waa lagu dhawaaqayaa Somaliland goonistaankeeda. Innagaa lahayn ra'yigaa. Eraygaa maanta waan dul joogaa. Taariikhdeeda yaan layga boobin, yaan layga dafin, yaan cid kale sheeganin, yaanan aniguna cid kale u habaynin, yaanan cid kale u hibaynin oo wax reer kale leeyahay yaanu qaadanin. Anu dadka waxaan ugu necebahay ninka beesha dhexaa ee isku qaata inuu Somaliland dadka ka xigo. Waxaase ka sii necebahay ka beelaha darifyada isku qaata inuu marti ku yahay. Walaalayaal, qalbi furnaan iyo niyad wanaag iyo caloolsami iyo xornimo ayaynu ku go'aansannay inay danteennu ku jirto in dowladnimada Somaliland gaar inoo noqoto. Maaha taasi macnaheedu, maaha Soomaalinimadii baa laga baxay, dhaqankii wanaagsanaa baa laga baxay, maaha macnaheedu. Soomaalinimaday hiil u tahay. Haddii caqligu shaqaynayo, dowladda Somaliland oo gaar u joogsata iyo dowladda Soomaaliya oo gaar u joogsata, laba dal oo walaala ah oo iskaashada oo IGAD ku leh laba vote ku leh, macal codkii Jabuuti oo halkaa inoo yaallo dowlad Soomaaliyeeda, saddex vote baynu IGAD ku yeelanaynaa, saddex vote baynu African Unionka ku yeelanaynaa oo Soomaaliyeed. Way iskaashanayaan, way istaageersanayaan, waxbay isla noqonayaan. Noqon mayso Soomaali burburaysa, noqon mayso Soomaali wax noqonaysay noqonaysaa dowladnimada Somaliland oo gaar u gooda. Waxaana idiin bishaarinayaa, wax kale maaha walaalayaal, min halkaa iyo Ceerigaabiyo Laascaanood ilaa Boorame iyo Zeylac iyo Hargeysa, dadka halkaa maalinkaa maanta Ilaahay ku abuuray ku dhaqan ee xuduudda mustacmaradii Ingiriiskii Somaliland Protectorate la odhan jiray, waxay walaalayaal ahaayeen wax kale maaha ee waxay ahaayeen dad dhaqan ahaan iyo luqa ahaan iyo si walba isugu dhow dhow. Soo gaabi baa layleeyahay, imikuun baan u bax lahaa. Waad mahadsan tihiin. Somaliland ha guulaysato, shacbigeedu ha guulaysto, dowladdeedu ha
Soo dhaweynayaa mikrofoonka wasiirada iyo wafdiga ballaaran, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, madaxda xisbiyada qaranka, xildhibaanada dhammaan, baada saxaafadda, ummadda reer Awdal ee halkan isugu timi dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadal uma kaalmoonayo maanta, bacad baynu taaganay, soo jeed badan baynu soo gallay, waan ka cudur daaranayaa. Waxaan rabaa inaan si dhaqsa ugu soo dhaweeyo keliya. Wuxuun baan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaanteen, waan idin wada hambalyaynayaa. Insha Allahu tacaala waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda duulistii.
Raxmaan raxiim. Dhammaan reer Awdal, nin weyn iyo nin yar, haween, waan salaamanaa.
Maanta waxaynu halkan u joognaa 25 guuradii ay Somaliland xornimadeeda la soo noqotay kabacdi muddo 30 sannadood markii ay ku mataanowday dowladdii koonfurta ee Soomaaliya loola jiray. Waxaan rabaa oo aan u soo qabsaday inaan ka hadlo war 30kii sane ee muxuu ahaa dowladdaasi ay aan xornimadeeda intaan markaan qaadanay koonfur geynay iyo 25-kaa sannadood ee iminka xornimada la soo noqday. Maxaa qabsoomay tii hore, maxaa qabsoomin tan, maxaa qabsoomay iyo maxaa qabsoomay? Iskuulka waxaa ka baxay anigu ardaya koonfuraan aqoon, Xamar cidigiga horrayn, cidaan ku tegay iyo cid ree Somaliland way ku yar yihiin. Shaqo haddaad doonato, iskuul haddaad doonato iyo guri aad koobariiska cuntaanay jirin. Waxaanu isku raaci jirnay 25 inan oo ka tegay iskuullada Camuud iyo Sheekh ka baxay iyo iskuulka Burco. 25 baan isku raaci jirnay. 25-ka liis baanu samaysan jirnay. Liiskaasi magaalada Xamar ilaa Kool ilaa Korsooxulaa soo mari jirnay. Kaad garato inaad wax ka qaato maalintaas waanu fikirayn jiray, ka kalena kolos baanu marin jirnay. Waa 50 qof inta meeshaanu garananaa, intaasaanu ku noolayn oo aanu la wareegi jirnay. Maanta hal mashruuc oo intaa 30-kaa sannadood sidii uu xildhibaanku sheegay laga furiyey ma jirin, jaamacado ma jirin. Waxbarasho waxaa noogu horraysay markaad sekondary ka baxdo waxa weeye waa horta Xamar kaalay, taysalada Xamar u kaalay, warqadayna doonaysa Xamar u kaalay, haddaad doonaysa inaad cid la hadasho Xamar u kaalay, biyo haddaad doonaysa inaad cabto Xamar u kaalay. Awood aan ku tagno oo dadka badankiisu ama ardayda badankeedu ku tagto looma hayn intaas. Qaar badan baa sidaa uga tegay iskuulladii, qaar badan baa dorobgareeyey jaamacadihii, qaar badan baa ku lumay dadkiina waqooyiga ahaa. Waa warqad taysara waxaa lagu leeyahay Xamar soo doono. Maanta 25-kaa sannadood inta idiin qabsoontay reer Awdal oo keliya intaa ka badan. Waa jaamacadihii oo ilaa iyo masters degree aad ku qaadanaysaan ayaad maanta halkan taagtaan, idinkoo gurigiinna wax ka cunaya oo gurigiinna fadhiya oo hooygii aabbaaya hooyadaa la jooga inaad masters degree ku qaadataa halkan oo jaamacadaha ku dhammaysato waa hawiya ayaa. Wax nooga dambeeya annaga intaa ma jirin. Waa alxamdulilah taas. Inanku maalintuu galo iskuulka hoose ilaa iyo masters degrees halkan uu ka qaadanaya. Dhakhaatiir baa laydiin sameeyey, waddooyinkii baa laydiin sameeyey. Maanta biyaha magaalada Boorama meel lamidii ma jirto. Waana ku dadaala inay intaa in leeg afar ceeloo kalena idiin soo socdaan. Inaan maanta qasabad ku madhina ma jirto. Weligeed Boorama qasabad meerag intaa ka hor. Waxaan leeyahay sidaa Axmed Yaasiin sheegay, halkanaa laga aasaasay, innakaa codsannay, innakaa abuuray in Somaliland dib isku taagto oo xornimadeed dib ula soo noqoto. Ha u qaadanina. Dadka qaar baa moodaa kuwa dibadda jooga, waxba isku qarin mayna, reer Awdala ee dibadda jooga inay u haystaan inay beelaha dhexe korka kaa keenan ay ku qasbeen. War talada innakaa la nimid, go'aanka innakaa la nimid, soo jeedinta innakaa la nimid. Waxaa shalayta adigu dhigaysa haddaad tiraado waxba kama jiraan, Waxba ka socon maayaan. Taad adigu shalay qorasay ee darbasay, haddaa tirahdo waxba kama jiraan, noloshaadayna waxba ka jirin, jiritaankaagana waxba ka jirin, maskax iyo mabda ayaan midna lahayn. Wixii aad go'aan ku gaadhay gurigaaga haddaad hagaajin weydo, meel kale aad hagaajinaysaa ma jirto. Reer Awdal waa islaqaanaa, kuwo badanoo dibadda joogo durbaan looga tumaa jira. Waxa weeye kuwaa dibadda durbaanka looga tumayaa waa kuwa beelaha dhexe ku eedeeya waa lana haystaa, waa lana qabsaday, waar miyaanad adigu soo goyn, waar adigu miyaanad keenin, waar adigu miyaanad ula tegin inaad goosato. Iyaga toona kumamay jirine, adigaa geeyey inaad goosato, kumay jirin iyaga taladooda. Waa kuwoodna waxa weeye haddii maanta laga taliyo waa ogolahay, Laascaanood haddii laga taliyo waa ogolahay, Saylac haddii laga taliyo waa ogolahay, laakiin u malayn maayo waxa halkaa ku yaalla inuu Xamar ku yaallo, u malayn maayo. Dadka haddii ninka danta leh ee isagu ku shaqaysta ama qabiilka ku shaqaysta ama kala burburinta ku shaqaysta ee waxba la soo bixi waaye, dadka ka ugu litaa waa ka mashaqaystaha ee ku shaqaysta kala qaybinta iyo qabiilka ka ku shaqaysta ayaa ugu xun. Qaar bay dan u tahay waxayna ka shaqeeyaan, qaar bay dan u tahay xumaan had iyo jeer inay ka shaqeeyaan. Waxaan leenahay aaminaadda idinkaa keenay tan, meel ka tegi maysaan, waad joogaysaa. Dhismaheedaa laydinka rabaa, inaad ku faantaan baa laydinka rabaa, inuu sarkiinu kor u taagan yahay baa laydinka rabaa. Waar ubadka waa jiilka halkaa jooga iyo kuway dhali doonaan iyo kuwa soo socda inaad ay u samaysaan, laakiin halkan isla taagtaan ma aha kan iyo kan iyo kan. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay, ahna muxuu aha musharax madaxweynaha mustaqbalka haddii ilaa idhaaho, waxaan leeyahay Muusow, ummaddani halka joogtaa waxa weeye waxay u baahan tahay waa dad reer magaala, waa dad aqoon leh, waa dad hoggaamin fiican rabta. Diyaar baa lagu yahay, waa ku soo dhaweynaynaa adiga xisbiga. Waktiga iga soo gaabiyeen, waxaan doonaya inaan wax badan ka hadlo oo reer Awdalow isku sheegno, runta inaan isku sheegno. Waraabaynta iyo habeenkii dusiisu ma fiicna. Warka cad ee duurka la isweerarayaa fiican, duurka cad ee la isweeraraa fiican, waxba la isku qalbaa habeenkiisana waraabaa la dhuuman maayo. Wax badan baa isku keen laabane. Waxa weeye madaxa kor u taagno oo cirkaa kibir ha u taagnaa.
Raxiim, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Dadweynaha gobolka Awdal waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee la soo noqoshada xornimada Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Awdal waa hoygii nabadda, waa hoygii waxbarashada. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa diiwaangelintii ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaantii ka dhacday gobolka Awdal. Waxaan ogsoon la wada ogsoon yahay abaarihii ka dhacay dalka waxay ahaayeen gobolladii ugu badnaa ee abaartu soo marto, iyadoo gacanna ay ku aasanayaan ayay gacanna diiwaangelinta ku gelayeen. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna way idin ogyihiin xuduuddiinna iyo tiradiinna iyo howlgalkii aad ka gasheen diiwaangelinta. Nimanka Xamar habahaya waxaan u sheegayaa 25-kaas sannadood ee jamhuuriyaddeena ay jirtay in aan inayna sheeganaya iyo mid madaxweyne sheeganaya toona halkanna aanu iman karin, aanu sheegan karinna, ilaa kuwayna shaqo tegey ee u shaqo tegey Xamar. Mid alla mid halkan iman karaya isagoo mas-uuliyadda ayaa ma jiro. Sidaa aawadeed baynu aynaan isu aqoon una kala goonnay isna aqoon. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa salaanta 25 guurada. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay Waxaad soo gashay hawl qaran. Heshiiska aad soo gashay wuxuu ahaa heshiis dalka iyo dadkaba u dana. Haddii uu hirgalo, shuruudda keliya xisbiga uu isku xidhayaana waxa weeyaan in baarlamaanka la mariyo heshiiska, sidii wasiirka arrimaha dibaddu sheegay. Marka baarlamaanka la mariyana waa ansax, haddii kale far baa ku godan. Laakiin wuxuu mudan yahay hambaliyo. Waxaan u hambalyaynayaa dadka Jamhuuriyadda Somaliland degan oo dhan.
Dadweynaha sharafta halkan isugu yimiday munaasabadda 18-ka Maay isugu yimiday halkan in laga hambalyeeyo, looga duceeyo sanadka sanadkiisa in Ilaahay nabadii calay nagu gaadhsiiyo. Madaxda gobolka, madaxda inoo timida ama xisbiyaasha ama dowladda iyo dadweynaha sharafta halkan isugu yimiday, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, ha waarto, ha dheregto, ha dhigataan leenahay. Madaxda dalkuna ha noolaato, madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, barwooyinkooda, madaxda haddii la xisbiyada au ka joogo Muuse Biixi Cabdi oo seedigaya weliba madaxda gobolkuna ha noolaato toos iyo sosaraba insha Allah. Dadweynow, waxaan leeyahay inkastoo aniga saamiba iga maqan iyo sadaanan haynin aan idhaahdo, haddana waxaan leeyahay subxaa saaka Somaliland ha noolaato. Wixii sadi naga maqanna waan iska helaynaa, sideeda aan u doonanno. Iyaanan haddii aan la idhaahdo gebgeb iyo wax kale la samaynin. Sida inoo dara Ilaahayna waa kaa ina barwaaqeeyey, barwaaqadaasayna wax walba ku helaynaa, wax inaga xumaanayaa ma jiro. Anugu waxaan leeyahay haddii idhaahdo wixii naga maqanay halkan aan ku helaynaa, halkan ayaana loo doonin, halkan una laga daydayo haddii Ilaahay idhaahdo waanan iska helaynaa. Kolley madax cusub baa imanaysa sanadkan haddii Ilaahay idhaahdo, kuwaasaan la jaan qaadaynaa. Waxaan leenahay cadaaladdu ha noolaato, cibaadadu ha noolaato, dalku ha noolaado, dadku ha barwaaqoodo, dhallinyaradu ha ciido, ha barwaaqaysato. Waana wax walba waa gaaraynaa isa saamaxa haddii Ilaahay idhaahdo insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan afka ku hadlay kii gobolka Salal iyo Saylac iyo wixii la halmaala, Awdal iyo salaadiinta afkoodii iyo odaya dhaqamada.
Jamhuuriyadda Somaliland u tahay gooni iskutaageega maalin qaaliya. Aad baan u salaamaya. Waxaan salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka ee soo socda Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada qaranka, dhallinyarta, madaxweyne Jumhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa, marwada koowaad, marwada labaad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta oo ay tahay maalin weyn oo munaasabadiis ee May ay tahay, waxaan ku soo dhawaynayaa dhallinyarta magaalada, haweenka, golaha deegaanka, barasaabka, dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo sida looga soo qayb galay. Salaam iyo guud baan iiga dirayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ururka qaranka ee Now meel kasta ay joogaan dhammaan Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imikana waxaan u yeedhay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuuse oo ah
Xisbiga, madaxda xisbiyada UCID iyo shacbiga aan jecelahay ee reer Boorame, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanan hadalkayga u gelin, marka hore waxaan idiin soo gudbinayaa salaan aad u qiimo badan oo aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan idiin sheego saaka wixii aan ku fikiray. May maqlaysaan? Saaka waxaan ku fikiray haddii booskaar Somaliland ay ku faanayso aad samayn lahayd, magaaladeed ka qaadi lahayd? Booramaan ku daayay. Bilic bay leedahay, ilbaxnimay leedahay, dhallinyaro qurux badan bay leedahay, habliyeynna maba labiskoodaa ku deeqaya. Waa magaaladii aqoonta, odayaal bay leedahay, salaadiin bay leedahay, Aqal bay leedahay, ilbaxnimay leedahay. Ilaahay baa ku dhaartee, Somaliland way matelaysaa. Intaa kasokow, waxaan doonayaa inaan saddex qodob oo koob kooban aan ka idhaahdo munaasibadda maanta. Rag waaweyn oo halkan joogay oo uu Axmed Yaasiin ka mid yahay iyo madax badan ayaa si wacan u sharaxday maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey iyo gooniisutaanka Somalilandba qiimaha ay ugu fadhiyaan shacbiga Somaliland, siiba gobolladan Awdal iyo Salal ee aynu maanta ku sugannahay. Waxaan doonayaa markaa inaan soo koobo laba erey. Waa daayartihiin intiina iminka ee hortaabani shacbigaa dhallinyarada u badan ee 60% in ka badan ee dhallinyarada tahay. Waxaan doonayaa inaan u sheego maanta markaad noqotaan ee aad guryihii ku noqotaan ee awowyadiin u tagtaan ee aabbayaashiin iyo hooyadiin u tagtaan, waxaa weydiisaan Siilaanyo ka hor Boorama laami miyay lahayd? Maya, may lahayd. Waxay lahayd dowladdan maanta uunbaa dhistay. Waddada halkaa ay naga soo gashay ee ay noo timi ilaa tan magaalada gudaheeda maraysa ee afartaa, ardayda Camuud dhigata, kuwa ka baxay iyo kuwa dhigtaaba way ogaayeen Camuud bajaajka dhib bay ku ahayd laamidii la sameeyey ka hor. Alxamdulilah, Brofesor Saleebaan iyo guddida Camuud ee jaamacadda iyo guddida Asarda ee waddooyinka, odayaasha salaadiinta aanan magacyadooda wada tirin karin, iyo guddida horumarinta iyo madaxdii dowladda ee gobolka ku sirnayd ayaa lahayd guusha. Waxaanse idiin sheegayaa, maanta ma jiraa Boorame waxay Hargeysa dheer tahay? Ma idiin sheegaa? Dhakhtarka halkanaa loo soo doontaa, ma beentayba? Aad baa u mahadsantihiin. Jaamacadda ugu weyna halkanaa loo soo doontaa, soo run maaha? Marka roobku daana quruxda halkanaa loo soo doontaa. Waxaan doonayaa oon hadalkayga ku soo koobayaa dowladda xisbiga Kulmiye ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo muddadii ay dalka xukumaysay ka hor 25-kii sannadooda aynu jirnay, madaxweynayaashii soo maray mid waliba wax qiimale buu qabtay, mid waliba wax qiimale ayuu qabtay. May maqlaysaa? Marka waxoodii laysku wada daro ayaynu quruxdan yeelannay. Madaxweyne saaqid ahaa ma jiro, madaxweyne waliba wax wanaagsan buu qabtay. Axmed Siilaayaana ugu fiicnaa. Aad baa mahadsantihiin.
Qadarinta leh, qiimaha leh, u soo diyaarisay xafladda sanad guurada 25aad ee 18-ka May. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii Ramaaximirka marka uu soo kicinayo Cukuse, waxaa kuwa aniga iga horraysii waa nabca inaan Cukuse ku xigo, waa in aftahana waan waxba reebin. Markuu ka hor hadlana qofka ka dambeeya uu noqonayo bahal afbadhaya. Marka waxaan u mahad celinayaa madaxdii ugu horreysay halkan ka hadashay. Gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, waa runtii magaalo ka ifaysa oo ka soo baxday oo magaranaysaa ka dheeraysay magaalooyinka kale Somaliland. Sida la sheegay ama aynu ognahay taariikhdu dhigayso, waa magaaladii lagu aasaasay dowladnimada Somaliland. Horumarka intaas oo sano ay samaysana waa la sheegay. Waxaa aad ugu nuuxnuuxsaday Xildhibaan Axmed Yaasiin. Waxaad moodaa magaalada Boorame inay qaadatay dhammaanba wixii lagu faani jiray. Qolada reer barigu Afaankii naga qaaday. Waxaan doonayaa in aan u idhaahdo laba qodob oo muhiim u ah jiritaanka qarannimada Somaliland. Midda ugu horreysa waa midnimada. Reer Awdal waxaa leeyahay, mar haddii Boorama lagu aasaasay dowladnimada Somaliland, waxaa loo baahan yahay in aad xoojisaan oo hormuud ka noqotaan midnimada Somaliland u baahan tahay. Waxaan ognahay midnimadu inay tahay furaha horumarka iyo aqoonsiga aan raadinayno. Haddii innagu aynaan midaysnayn, meel gaadhi mayno. Shacabkeenna iyo xukuumaddeennuba way dadaashay, horumar badan baa la sameeyey, laakiin midnimadu waa muqadas. Inaad aad iyo aad midnimada ugu dadaashaanna waa muhiim. Qodobka labaad waa nabadgelyada. Nabadgelyadu waa waxa weeye waa furaha horumarka iyaduna. Colaaduna waa mugdi. Allaha u naxariistay wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada, Wasiir Garaad, Allaha u naxariisto, ayaa beri isagoo nala talinaya qoladeeda bariga fog waxa uu sheegay oo yidhi: "War caqli xumaan baa idin haysta." Meelo bariga ka tirsan buu booqday oo aad u liita, aad u dambeeya, ardaydu ay ku fadhiisanayso daasado kuraas la'aan darteed. Wuxuu yidhi: "Annagu markaannu reer Boorama nahay, markaannu kuwii indhaha qabay iyo kuwii dhagaha qabay wax barray, waxaannu furray iskuullada ay wax ku baranayeen indhoolayaasha iyo dhagoolayaasha. Waxaana waxa keenayay nabadda taallay Boorame. Markaa nabaddu nagu waaninay, nabadgelyadana idinkuna xoojiya, meelaha kalena sidaa Garaadalaha u naxariistay u faafinayay ee ugu waaninaya dadka nabadgelyada ugu waaniya, ilaashadana nabadgelyada." Hadal badani ma harsana.
Maanta xisbi maaha, xisbi keliyaynu wadannahay, xisbi Somaliland la yidhaah ayaynu maanta wadannahay. Berrina saddexdii xisbi baynu kala noqonoo kursigaynu kala boodi. Kolka taas waxay iska caadiya inaynu isku khaladnana maaha. Kolka kolley hadal badan ayaa meesha maray, wasiiro badan oo waxyaalahan isku diidannahay dowladda waxaa ka mid ah waa ha tegina halkaase, xafiisyada loo jooga. Intaan isku diidanna waa intaa oo waxa kaliya isku diidana waa sharciga mara, sharciga mara una isku diidanna, laakiin horumar wax la isku diidaya ma jirto, munaasabad wax la isku diidaya ma jirto, Somalilandnimada wax la isku diidaya ma jirto. Masalan dekada aad maqasheen, sharciga mara waa intaa intaan leenahay. Ma lihin dekedu wax ma tarayso, ma lihin, waan ognahay, caqliga iyagu ma buko ilaa horumarka waan arkanaa. Sharciga mar intaan isku haysanaa waa intaa. Haddaad imika eegto calamada halkaa yaalla, waxaa ku qoran "I love you". Dastuurkuna wuu caddeeyey waxa ku qoran "I love you". Markaa group kala iman doono oo ku qori doona "I hate you". Marka waxaan anagu leenahay keliya, war dastuurka raaca. Dastuurka markaa raacdaan, haddaan idinka hor nimaadno, dee markaa waxbaan diidana oo dad khaldan baanu nahay. Intaan leenahay waa intaas. Dee xabad keliya noqdo 20 baa ku hadasheen haddii aad daysateen. Waxa weeye munaasabadda aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa horaan ka sheegay, Somalilander baan nahay. Haddaanaan Somaliland kobcin oonaan korin, xagee u soconnaa? Dad xagee keenayna? Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Muuse Biixi
Ku leedahay qarannimada Somaliland waa laba kale ugu daraya. Horta calanka Somaliland waxaa sameeyey Muraad Cabdalla Xuseen oo aan isku khilaafahay. Heesta qarankana waxaa sameeyey Xasan Muumin oo naftooda u huray oo u dhintay dhiska qarannimada Somaliland, oo ka mid yahay isagoo nala doonaya oo qaranka Soomaaliyeed, qaranka Somaliland dhisaya Jaamac Rabiiloble oo wasiirka dhalinyarada ahaa. Way badan yihiin. Intaasaasaa ku dhaafo. Wuxuu jiray Axmed ninka laga cukusay markuu halkan Boorama ammaanaya isagoo koyta ah, koyta waa taqaani soo maaha, waa waageen waa nin waa yimid isagoo weyn buu Boorama arkay. Talow hadduu yaraantiisii Boorama ahaa, uu Boorama odayaasheedii soo gaari lahaa, oo carruurta sida u korin jiray soo gaari lahaa, oo xaragadeeda iyo farshaxankeeda hadal ku amri lahaa. Waxaynu ku hadlaynaa waa wixii mustaqbalka. Sida la sheegay, madaxweynayaashii soo horay iyo dowladihii soo maray waxay bay qabteen. Dhalinyarada maanta mustaqbalka inoo yaalla waa maxay? Fishanka Kulmiye waa maxay? Kulmiye muxuu doonayaa? Laba su'aal baan ka jawaabaya. Ta koowaad, Kulmiye dadka wuxuu xisbiga qura ee dadka la gala mubaayaca. Intuu qoraal qoray yidhi qoraalkaasaan ku shaqaynaynaa. Qoraalkiina badankiisa 90% waa dhammaynay, laakiin taa micneheedu maaha qabyada inay dhammaatay. Weli qabyo badan badan baa inoo taala. Aragtidaanu ka duulnaa waxa weeye, haddaan Kulmiye nahay, markaad buur fuushaba weli waxaa kaa horaysa dhabarkaba buura. Sadakada waxaa gaaro dadka adkaysiga leh ee hamiga dheer leh ee inay dalkooda horumariyaan. Mabdacaasaan ku shaqaynaayo, meel dhaxaanu taagannahay, buurtaasana waa soconnaa, waananu gaari doonaa. Wuxuu ku dheeraaday hato waddada laamiga waa 20 kilomitira in lagu filan lagu yartahay 20-ka kiilo, 30-ka kilomitir dira way nagu yar tahay. Haddii aan la yidhaahdo dowladda soo socotaa waxay bilaabi doontaa waddada isku xidhanaya Cadiya Boorama. Taasaa loo yimid mar labaad inay ku adkaato laamiga Boorama waa inay Lawyacado gaadhaa oo dariiqa ninkii garanaya garanaya ay jiidhaa. Haddii kale labada dee waata ka tahay hawada wax weyn maaha. Taasaynu soconnaa, soo maaha? Dhibaatada kale ee ka hadlaya waa shaqa la'aanta. Qarsan mayno, waa aafo qaran shaqalaanta. Dhalinyaradeenna mutacalimiina oo jaamiciini halkay maanta kusugan waddooyinka islaamkana si aynu uga baxnaa weeye. Si aynu shaqalaanta uga baxno, saddex qodob. Marka hore, Somaliland waa inay sharciga u sinaataa. Waxaynu ka doonaa waxaynu u diidanahay inu goonida soo noqono waxa weeye sinaashaynu ka dhowday. Dhici maysa Somaliland inay sinaa weydo, ma dhacayso. Maaha maxay qaladaadka qaarkood u dhacayaa? Weli jiitankii dagaalka iyo dhibaatada sababteeda noo jiitamaysa oo waxaa inagu dhacday go'doon, gobol waliba gooni u go'doonay. Inanka jaamacadda ka baxee Awda jooga hadduu isla Hargeysa imtixaanka u doono, waxaaba laga yaabaa labada habeenu joogo inay dhibaato ku dhacto qasho. Waxaa laga yaabaa markuu hore inuu dareysan yahay waxba heli maysidoo qolaa meesha haysato oo waa lagu garbinaya. Waxaynu ku dadaalaa 5ta sano soo socda, 2 sano hore inuu taa ka baxno, inagoo ishaysana ka Boorama joogaa inuu baran u shaqaysan karo, kalaascaano joogaana uu Boorama iman karo, ka shaqaysan karo isagoo isku kalsoon oo aan ka baqayn cidna, cidna aan garab ka doonayn. Taana waxaynu helaynaa haddaynaan taa u midoobin oo inaan wada hawlgelin, qof qof waxba ku heli mayno. Waxaan ku raacsanahay in ayaa wuxuu yidhi dadka waxaan u nacabahay ka yidhaahda Soomaaliya annagaa leh, waxaan kasi ka necabay dhulka martida u noqda. Waa runtiisa. Taa taasaan ku daraya. Sanaba markaynu isdhex galo waxaynu ku daraynaa nabadda, waxaynu ku daraynaa kala dambaynta. Intaa markaynu helo maxaa dhacaya? Dhaqaalaha imanaya. Siduu imanaya?
Tujaarteenna dhaqaalaha haysata ee la gabanaysaa waa inay maalgelisaa warshadaha dalkoo shaqa laga helo. Marka intaa la helo kabacdi waxaynu doonanaa inaynu adduunka ka kasabno maalgashi. Tallaabadii u horreysay Siinaayuu ku goostay Kulmiye waa taa maanta ay ku keennay dekeda ee dadka qaarkii weliba ay ku muujinayaan in maalgashi dalka loo helo oo 400 milyan la geliyo dalkan oo dhallinyarada helaysaana ay ku heshaan merit shaqada ee aanay ku helin garab qabasho ayaanay ku helaysaa. Ku dheeraan maayo. Aragtideenu waxa weeye waa inay nolosha maanta tuka wanaagsan gaadhaa. Taasay ku soo halgameen odayaashii halka laga tirinaayey, innaguna aynu ku halgamaynaa dhallinyarada tooshkaasaa nuuyuna kuwa nool berito inaad nolosha nolol maalin walba dalbataan. Qanaca, niyad jabka iyo isdhiibiddu maynoo taallay nagu beri tahay. Dadka adag baynu haddaynu Somaliland nahay, marxalado ka adag baynu soo marray. Intaa gudaha ku dhaafaya cadaddaa taageer waa la fiilaya. Arrimaha dibadda laba qodob ka oranaya. Somaliland waxay mabdaceedu yahay oonu ku shaqaynayna oo dastuurkeeduna farayaa dalalka jaarka ah inaynu nabadgeliyo iyo iskaashi iyo xasilooni iyo isgacanqabsi kula shaqeyno. Mar walba waxaanu anagu adduunka ugu baaqaynaa caalamkooda nabad, iskaashi, walaaltinimo iyo deris wanaag. Dowladaha deriskeenna ah ee ugu dhow yihiin Jabuuti iyo Etoobiya, maalmihii dhaweyto miidiyaha waxaa aad iyo aad u duulayey in la maagaya Jabuuti. Laba qodob baa laga hadlayay. Mid wuxuu ahaa madaxweynaha meel ku fariisiyey. Wafdigaanu ku jira madaxweyne jooga ma caban, wasaare khaarajeena ma caban, lamana waraysan, goobjoog baanu hayna maxaa dhacay. Marka hore dowladda Jabuuti dowladaha caalamka o dhan waa tay noogu xigtay. Waa dowlad aynu dhaqan iyo dhiig iyo walaaltinimo iyo daris wadaagno. Mar walba inaynu isdhaqanno mooye innaga dhibaato dhexdeena inaan kaga keenna waa xaaraan. Ninka miidiya taa ka abuurayana waa nin gardaran. Haddii masalan socodkii dhowaa madaxweynaha waa la casuumay, wayna karaameeyey. Madaxweynaha brotokoolkii madaxweynayaashana waa la siiyey. Airportka ciidan baa ku salaamay. Markuu soo galaayena waddada madaxweynayaasha ee rooga cas ee ciidamada salaamay. Haddaynu wax dhaliilo wax qaldamaan, bini aadamku markuu wax maamulaya hadday wax qaldamaanba dee waa la saxaa, waa tira lagu saxdaa. Dadka miidiya waxay doonaan ka yidhaahdeen wanaag may wadin, fidmana uma baahna dhexda laga abuuro. Waxaan taa ku dhaafayaa marka dalalka jaarkaan nahay marnaba aflagaada miidiyihi weliba saxaafada la hadlaya wanaag inoo tari mayso, afxumo nabadda way kaa kacaysaa oo wax kaaga tari mayso. Wixii aynu tirsanayna aynu dhaliilno habka dowladda waraabay maayo. Taasaa ku dhaaf. Ta labaad waa Dubay iyo Dubay DP World. Dad badan baa yidhi oo miidiyaha qaar baa qoray Dubay waxaa loogu tegey waxay culubeen Jabuuti oo Jabuuti laga argoosanayaadoo mucaaradkii Jabuuti baa halkan la keenayaadoo Jabuuti baa lagu duulimaad yahay. Bal hadda caqligahay ninka sidaani wuxuu diidaya in Somaliland iyo Dubay boort heshiiyaan oo Somaliland hesha maalgashi ay kaga baxdo dhibaatooyinka dhaqaale ee haysta. Wuxuu been ugu gafay ka qoray iyo ka ku hadlayba Somaliland iyo Jabuuti inay isdhaqdaan oo isu hiliyaan mooye ma aha qaar cadow soo marayo marnaba, waayo waa qoys. Waxaan taana uga dan leeyahay saxaafadda iyo dadka kaleba in laga bogsado warxumatashiilka meelaha qaarkood u fidinaya Etoobiya ama Jabuuti ama dalal kale aynu jaarka nahay. Soomaaliya waa dal jaarna, haddaynu wax sudarsanay waynu isqaban weyn, midnimadu way naga dutay. Somaliland baanu dhisanay. Caqliga saliimku wuxuu ahaa inay maanta yidhaahdaan Somaliland ha la aqoonsado oo ha la dhiso oo walaalayaal dowladda annagana gargaara. Laakiin caqliga odhanaya aniga oo gubanaya ama dabka ila soo gala ku sii dayn maayo oo lugta afaysanaya, caqli saliima ma aha. Waxaanu leenahay sidaanu dowladaha kaleba jaar wanaagga iyo iskaashiga iyo walaaltinimada inaan isku haynaa, ha laydinka helo caqli saliima oynu ku noqonno laba raasoo walaala ah oo iskaashada. Yaynaan ku absaamin inaynu lugta isjiido ama isku gafno. Wasiirka Muqdisho jooga shalay ahaa Berbera ka taliya ee intuu Hargeysa xisbi ka sameeyey dadku ay idhahdeen ku dooni mayna ka cararay ee maanta Muqdisho dhufaysi ka soo dhisanaya. Madaxweynaha xaq jooga Muqdisho waxaan leeyahay, ma saasaa walaaltinimo iyo midnimada Soomaalida aad doonaysaa? Ma taasaa? Ma Berberi gabaygii Timacadde Berberadaad kaa qaadamaya maanta inaad igu celiso oo tiraahdo Berbera waxba ka qaban maysa? Berberaan dhisayaa oo Lughayaan dhisayaa oo Saylac baan dhisayaa oo Shalow baan dhisayaa oo Xiis baan dhisayaa haddaan helo.
Intaba waa Somaliland. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Boorama magaaladeydii aan ku koray, aad iyo aad baan ugu xiisa qabina maanta imaado iyadoo rooba oo 24-ka Meya oo intaasoo dhalinyaro ah tacliima joogaan. Waa mahadsantihin.
Isku soo wada duubo, munaasabadani oo ahayd mid aan loo kala hadhin guud ahaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxa ay ku soo dhammaatay jawi farxad iyo rayrayn ku dheehan tahay damaashaad iyo ciyaaro, waxaana uu noqonayaa xusitaankii ugu qiimaha badnaa ee 18-ka Mey ee ka qabsooma magaalada Boorama. Taasina waxaa lagu ammaanayaa maamulka gobolka Awdal oo gacan weyn ka geystay gobolka Awdal sidii ay heer sare u gaari lahaa. Barnaamij aan ku qaadaadhigaynay xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey waxaana inala socodsiinay anigoo Lakiya. Halkaad kala socoteenna waa xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyihiisa magaalada Boorama. Barnaamijkan barnaamij xigay intaan dib ugu kulmi doono, aniyo akhyaarta igala qayb qaadato, waxaan igaga teginaa kulan dambe oo xiise leh.